Inaan maanta dhex joogo oo ii farxad aniga iyo mudanayaasha golaha wakiilada ee uu guddoomiye ku-xigeenkaygii koowaad noo socdo. Markaan intaa ka imaado, qodobo yaroo isku wada dhex jiraan isugu keenayo. Marka koowaad, idinkaaba hadalka kaga bilaaba. Siyaabo kala duwan iyo duruufo kala duwan baad dalka ku timaadeen. Markii baaba laga yaabaa inay ambaarka ku dhasheen ama waalidiintood iyagoo yar keeneen. Waxaa laga yaabaa in markii aad dalka timaadeen aydaan sidan wax dahab iyo diinaar iyo doolar ah, oo ay adkayd shaarkaad xidhantihiin uu shaarbiinu helinayo. Haddana cududiinna iyo tamartiinna iyo awooddiinna iska daa inaad dhexdiinna isdhistaan, dalkiibaad wax ka dhisteen. Waan idinkaga mahadcelin. Waxaad timaadeen dal aad hesheen gargaar, gacansiin iyo soo dhaweyn bini'aadnimo. Waxaad la xeer iyo xuquuq iyo xaalad noqotay dalkii aad dadkooda timaadeen. Shuruucda waxa ugu badan ee aadna xasuusin doontaan ayaa idinla simay muwaadiniinta dalkooda aad joogtaan. Sharcigana ama qaanuunkana oo waxa ugu weyn ee dad isku haya ama kala haya. Halkii aad ka timaadeen waxaa jiro oo jooga hooyo danyara oo ay adag tahay inay ubadkeeda korsato. Halkii aad ka timaadeen waxaa jiro oo jooga in badan oo dhimirka ka xanuunsanaysa. Halkii aad ka timaadeen waxaa jiro oo jooga in badan oo xorriyaddu ka laalan tahay oo xabsiyadaba ku jira. Halkii aad ka timaadeen waxaa jira oo jooga wiil ama gabadh dhalinyaro ah oo haddii ay fursad heli lahaayeen wax baran lahaa. Halkii aad ka timaadeen waxaa kale oo jiro oo jooga in badan oo dalka Somaliland la yidhaah u soo naafoobay oo ay adag tahay maanta inay iskood u shaqaystaan ama u socdaan. Qaybaha kala duwan ee bulshada dalkiinii hooyo joogta wax badan baad gashateen, hadday dhimirka noqoto iyo hadday waxbarasho noqoto, waxyaabo fara badan oo muuqda gashateen. Waxaan doonayaa inaan si dhaba u dul istaago.
Sidee tahay wax weyn bay u taraysaa. Marka taas aad baan idinku ma garanaysaa. Number three, idinka oo matalaya shacabka, waxaa la idinka representativeka, idinkoo dutykiisa koowaad waxa weeye inuu shacabkiisii matalo, uu dadkii matalo. Number two, inuu looga waddanka lagu dhaqayo uu dowr ka cayaaro samayntiisa iyo amendmentkiisa iyo toosintiisa. Number three, inuu dowladda accountable ay u ahaato, dhegaysto oo meeshii baaritaan u baahan uu baaro. Intuba waxa weeyaan maslaxadda waddanka ayay u shaqaynaysaa. Marka taasna waan idinsii faraynaa. Midda kale, arrimihiinu mar hadday loo la xidhiidhaan una badan tihiin niman dhalinyaro ah, taa lafteedu wax oo dhalinyaro ah inaad aqoon korsataan oo sharciga aqoon u yeelataan, midka internationalka, midka madaniga, midka baarlamaanka ah, magaranaysa. For example, magaaladan deganahay MPgaygu waayo waa in go-an, marka problem haysta isaga ayaa u tagaa.